Xarunta Hadaf ayaa magaalada Badhan ku qabatay kulan bandhig iyo mahadcelin oo loo sameynayay mashaariicda iyo waxqabadyada hay'adda Al Nasr Relief Agency oo ay shaqo wadaag yihiin. Al Nasr UK oo hay'ad ay aasaaseen qurbajoog u dhashay gobolka Sanaag ayaa muddo 20 sano ka badana ku howlaneyd wax ka qabashada arrimaha gargaarka iyo horumarinta gobolka. Kulankan ujeedkiisa ayaa ahaa soo bandhigidda mashaariicda horumarineed oo hay'addu ka hirgelisay gobolka Sanaag iyo sidoo kale in hay'adda looga mahadceliyo waxqabadyadaas ay ka hirgelisay guud ahaan gobolka Sanaag. Hadaf ayaa iyana soo bandhigtay saddex ceelbiyood iyo qalabkooda oo ay fulisay Al Nasr sanadkan, kuwaas oo laga hirgeliyey deegaano baahi weyn u qabay. Waxaa kale oo inta uu kulanku socday shahaado sharaf la guddoonsiiyey hay'adda Al Nasr UK iyo dhalinyaro wariyaala oo ka qayb qaatay barnaamijka u qareemidda iyo weliba soo bandhigidda arrimaha bulshada gobolka Sanaag.
Waxa ay qabteen Alnasar UK waa wax aada u fara badan oo maasha Allah Ilaahay looga mahad celiyo. Mahadda koowaadna.